Oo ah Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, waxa aan doonayaa hor iyo horaan horta inaan shacabweynaha Jabuuti soo salaamo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan idiin sheegayaa, walaal, maanta xaaladda Jabuuti ay ku sugan tahay, ninka ka aamusa, ninka ka dhaqaaqi waaye, ninka madaxa ka taagi waaye, in uu dalkani burburay. Waxaa weeji maanta soo qaata dalalka jaarkeenna, dalalka Afrika soo qaata. Dalalka Afrika waxa ay ku jiraan xaalad ay isku mid yihiin. Cadaalad darra way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyo amba shaqo waaye, beertu ku noqdaa. Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeya duldhigay, buurtaa dhagaxleeda duldhigay. Ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaato unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadan dee muxuu ku noolaan? Waa yahay, haddaba mishaaraan qaadanno, dalkeennu xalkeebuu naga soo galaa faa'iidadu? Waa portka Jabuuti weji. Waa meesha ugu horraysa ee dakhliga Jabuuti aan ka nool nahay, waa portka Jabuuti weji. Portka Jabuuti maanta waxa 90 malyuun oo Etoobiyana ayaa ku nool. 90-kaa malyuun ee Etoobiyaanka maanta ku nooli, waxa cuntada ay cunayaani waxay soo martaa Jabuuti bay soo martaa. Jabuuti maanta waxay ahayd inay yeelato lix autoroute, des autoroutes inay yeelatay ahayd, ay ummaddaasi ay ninka Itoobiyaanka isjiidkiisu uu maalin qorad saa kusoo galo oo maalin qoratana saaca qoratan ku baxo. Marka xalkii maanta waddankeenu hore uga socon lahaa, dib baan u soconnaa, sababtoo ah celui qui n'avance pas recule. Waa waddankeenu dib buu u socdaa, sidii préhistoirekan u nool nahay. Tan maanta qofkii ka aamusa waa qof dulmiga raacay weji, sababtoo ah waa cabsidu maanta waa taxalkaanayna dhigtay weji. Waan garanaynaa xaaladda maanta ay ciidan ku sugan yihiin. Anuu 2010-kii baan ciidanka galay. 2010-kii ciidanka markaan galay, xerada armée de l'airkaan yimiday. Waxyaalaha dulumka uu ninkaasi ku samaynayo waa la wada garanayaa, waa la wada maqlay, meel walbana laga maqlay. Kabacdi marka aan ninkaa dhowr jeer isgalnay, waxaa la ii diray Holhol. 2012-kii Holhol baan joogay. 15e contingent ayaan formeynayay. 15e contingentgii aan formeynayay dhallinyartii, waxaa dhacday ninka aan la kulmay oo markaa wakhtigaa la odhanayay Cumar Cali Geedi. Ninkaasi markaasi wuxuu qabay Faadumo Faarax buu qabay, saa darteed baa xerada loogu dhiibay ninkaasi. Haddaba haba yaraatee ee wax commandement uu ka garanaya, wax maamul ku talagalay, wax nidaam uu ku talagalay, wax hagaaji, wax dhis, wax fiicnee ma jirin. Dalka burburi maahane, dadka dhallinyarada ah burburi maahane. Waxa weeji dhallinyarada meesha wax ku tababaranaysa, haddaan idinka sheekeeyo cuntada ay cuni jireen wakhtigaas Holhol joogay, cuntada ay cuni jireen waxay ahayd kalluun qurmay. Bil markuu kalluun ku jiro maskaradda Riyaad ee la daadinayo ayuu soo qaadan jiray xaraasha. Kalluunkaabaa ummadda loo ridqi jiray oo sauce looga dhigi jiray. Xataa annaga oo labaalayaala cuni jirnay kalluunkaas. Marka taasna waxay ku tusaysaa il voulait s'enrichir, wuxuu doonaya inuu ku taajiro si degdeg ugu taajiro, sababtaa retraite kuu muuqday uuna ku taajiro, lacag badan uu ka gurto. Waxa weeji annagu waagii hon Holhol joogi jirnay oo Jeneraal Cumar, Jeneraal Daahiro uu joogayay, waxaan cuni jirnay hilib baan cuni jirnay, hilib iyo bariis baan cuni jirnay iyo kalluun baan cuni jirnay, wax fiican baan, cunto fiican baan cuni jirnay. Maantase dadkaabaa wax maamulaya, dadkaabaana meesha haysta, dadkaabaana maanta talinaya. Ninkaasi 2013-kii ciyaalkii doorashooyinkii maalintii ahayd USNta, waxaa indhahayga igu muuqday in Cali Sabiix doorashada ka socota laga qaldayay xalka Cali Cadde iyo Holhol. Ciidanku uma dhisno, walaalayaal, in dalka uu burburiyo, inuu dalka nidaamka hagaajiyo, maintien d'ordre inuu sameeyo maahane, inuu wax qaldo isagu tuug ka noqdo uma samaysno. Laakiinse maanta ciidanka inoo muuqda waa ciidan maanta tuugnimada u hor badaya oo maanta dulumka iyo xaqdarrada u haya. Waxa weeji doorashooyinka subaxnimadii doorashooyinku ahayd, ciyaalkii 15e contingent buu isku wada keenay. Wuxuu ku yidhi: "Iigu soo rida warqadda muxaafidka, ta mucaaradkana iigu yeedha." Sidaa darteed maxay ahaydane warqaddii mucaaridka markuu ku yidhi ii keena, anigu waan cadhooday, ciidankii baan ka daba hadlay. Waxaan yidhi: "Xaqa iyo xeerku maba dhigaayo inaad waxyaalaha geshin. Soo codeeya ciddaad u malaynaysin inay horumarka dalku ku jiro u codeeya, ciddaad jeceshiin u codeeya, idinkay ni taallaa, cid alla cid ini qabsanaysin ma jirto, anigaa naga directeur de stage." Ciyaalkii hor jooga bureau d'ordrekii ayuu hor tegey isagoo ordaya. Markaasuu gaadhigii ku horbaktiyey. Markaasuu ubadkii ku yidhi: "Waar haddaad codaysiin ood u codaysiin muxaafidka, jaad baan isiinaya." Waxa weeji Ciyaal 3 bilood meel joogay oo bilaa jaada oo tababar ku jiray oo maanta lagu yidhi waad barjanaysiin, dee jaadku waad garan karaysiin muhiimadda ay leedahay. Ciyaalkaasi maalintii way codeeyeen, jaadkani way qaateen. Anigu inkastoon isagii anigu isgallay oon ku idhi, war ciyaalkani jaadkani uma xeer ma siinayo, jaadku waa ka mamnuuc, waa tababar bay ku jiraan, sidaa darteed ka joog. Waxa weeye haddaba walaalahayo, waxaan tusaysaa maanta nidaamka meel walba nin walba loo dhiibay waa ninkaas, waa ninkaa oo kale weji. Kabacdi waxaa dhacday le 25 mars 2013, waxaa iga dhintay 15 askara iga dhimatay. Habeennimadii aan ciyaalkaasi waxay seexdeen Tajoora ka yimaadeen, waxayna seexdeen xerada Seso'ooda. Xeradii Seso'ooday seexdeen. Waxaa la socday labaalo la idhahdo Maxamed Cali Dembiyo. Maxamed Cali Dembiyo, Allah u naxariistee, aabbihii baa dhintay. Habeennimadii buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, aabbaa dhintay, ciidankiina waan la joogaa. Waxaan ku yidhi, soco, anaa gaadhiyaasha Holhol ka soo kaxaysanaye, iska soco, anaana ciidanka soo qaaday. Kabacdi muxuu sameeyey Cumar Cali Geedi? Intuu isagoo magaalada joogo iska baashaalaya ayuu telefoonka ila soo hadlay. Markaasuu yidhi, Fuaado, aduu xerada ku hadh, anaa ciyaalka soo qaaday. Waabahay baan ku yidhi. Gaadhiyaashii baan saaray ciyaalkiiba. Subaxnimadii waxa sergent chef Lefu la idhaahdo, Xuseen la idhahdo, ayaa ciidanka ugu sarreeyey. Markaas sergent chefkii baa la hadlay, ku yidhi, mon colonel, ciyaalkii baan la joogaa, gaadhiyaashiina way yimaadeen, maxaa yeelnaa? Roobna u da'yahay. Maya buu ku yidhi, ma bixi kart. Maya buu ku yidhi, afadhininina baxa, aniguna ma raacaye, socda. Waa une compagnie, waa trois sections, waa sergent chef waxa loo dhiibayo, xeerka uma dhigayo. Sergent chefkii isaga oo yaaban, roobna da'ayo, aan amarkiina haysta, ayuu gaadhiyaashii kaxeeyey. Madax buu ka noqday. Dixi dhexda ah oo Holhol iyo udhexaysa Jabuuti ayuu mariyey. Dixdii marka uu mariyey, gaadhigii uu watay ayaa ku rogmaday. Ee gaadhigii waxa dhacay in ay 15 qof ku dhintaan, qaarna dhaawacmaan. Waxaa weeji, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax ciidanku sidaabuu ku socdaa, ciidanku sidaa buu taagan yahay. War nolol kuma noolo. Ninkii 15-kaasi marka ay dhinteen, isagii waa la féliciteyba. Iska daa isagii, maaragtay la qabsan lahaa ciidankaas in compagnie-ga sidee bay u baxeen bila sans un officier la odhan lahaa. Lama saarin, lama weydiin cidna. Bes sergent chefkii welibana oo jajaban, ninkii amarka ciidanka haystay oo jajaban oo dakhtarka jooga ayaa dégradation loo geeyey, dégradation avec punition, abattement de solde lagu sameeyey. Waxa weeye amarku war wax sidaabu ay taladu socotaa, dalku sidaabuu u socdaa. Walaalahayow, war wax alla wax la qaranaya ma jirto maanta, way dhammaatay, dulumku wuu batay. Waxa weeji, u fiirsada ninka xeradeeda haysta, xerada armedaleerka, waa nin wuxuu burburiyey dalka, wuxuu cunay diyaarado, lacaguu cunay, diyaaradihiibuu ka saartay, iska daa air conditioner ka saartay, matériel ka saartay. Waxaasoo dhan waa la tebiyey, waa la og yahay. Bayloodada uu kala dilay waa la og yahay. Waxa weeji, ciidan ma noolo, ciidan ma noolo. Odayaasha waaweyn ee afarta qof ee ciidanka ugu sarraysa ee duqa ah dalka inay burburiyaan bay ugu talagaleen. War walaalahayo, waxaan la hadlayaa le colonel Cali Aadan Daahir Abadi, Maxamed Casowe, Maxamed Muumin. War dalkani idinkuu nii hadhaya, idinkaa dhallinyara, idinkuu dalkan idiin hadhaya, cid kale dalkan uma hadhayo. Maanta haddii aad wax ka hadli weydiin, maanta haddii isbeddel ka dhici waayo, dalkan uu burburay. Sous vos yeux, sous vos yeux buu ku burburay. Taa baana xaqdarraa. War maanta tan aan ka tallaabsanno, tan maanta aan ka tallaabsanno. Et parlez, cidna maanta nigama hor joogto. Dulumka indhaha iskaga xidhina. Dulumku way socotaa, cadaalad darro way socotaa, askartu way gaajoonayaan. Askariga 43 ku qaata, askariga 43 ku qaata ee maanta maxay hadanay xaas leh, sidee buu u noolaanayaa? Idinkaani weydiiyey. Askariga aqalka kirada 30,000 oo furan yahay, biilku uu 60,000 oo furan yahay, aan maxay hadana nool u baahan ee intaasoo dhan u baahan ee 43,000 qaatay. Est-ce que c'est possible? C'est pas possible. War dib aan wax walba u eegno, dalka dib aan u qabsanno, innagay wax walba nagu xidhan yihin. Laakiinse tan maanta madaxaan ka taagay. Haddaan ciidanka ka imaado, anigu BK12 baan gashanay. BK12-ta aan galayo, ummadda waxaa ku nool cid walbaa ku nool. Ciisaa ku nool, Cafar baa ku nool, Carab baa ku nool, Ciisaha ku nool cid walbay leedahay, Mamaasan bay leedahay, cid walbay leedahay. Wallaahi waxaan idinku dhaaranayaa oonan been sheegin, war dadka halkaasi ku nool gaas wax lagu shubto. Gaas wax lagu shubto, gaas bay dadka waayeen. Bac bay soo qaadaanoy qoryo iyo dhuxul ay ku gubaan.
Oo dab ka dhigtaan si ay dabka u shidmo. Gaaji khalaas taagan yihiin dadkaas, iyagoo dhibtaa walba ku nool, ubadka buug iyo tacliintooda ka yaaban. Waxaa weeji ee kaana sii yaabinaya confinement buu yidhi. Confinementga uu yidhi, maxay ummadda ku noolaanayaan? Farxal weel farxala lasoo hordhigay oo ku farxala lagu yidhi. War confinement dhan baad gelinaysaa ummaddan, bulshada shicibka u yeedh, hor joogso. War maxaa seen u galnaa confinement? Siday wax ku fiican yihiin ma aha. War dalku xalkaa buu taagan yahay. Casarnimadii maalintii ugu horreysay confinementga, dadka reer Beekaadus iyagoo nooc walba leh oo gaajoonaya oo odayaashooda kuula yihiin oo loos ku iibiya Barasrambo oo sharaabalihi ku iibiya Bekaadus, ayay dadkii intay qacmahaas wada qabseen bay boosta booliiska hor yimaadeen. Rash baa loogu jawaabay, rasaas baa loogu jawaabay dadkaas. War maanta tan aan ka kacno, tan aan ka kacno maanta, waxba ma hadhin, maantaan kacno. Réveillez-vous. Waxaa weeji, war dalkeennu maanta hadduu hore u socon waayo, concurrence baa jira maanta. Waxaa booroo la dhisayo maanta concurrence bay u baahan yihiin, waa le mérite bay u baahan yihiin. Dadkan waxay mériteena inay helaan. Qof walba oo reer Jabuutiya oo Canada jooga oo Faransiiska jooga oo dulman dalkana soo galo, des ingénieurs. War dad compétent waan leenahay. Qabyaaladda joojiya, dulmiga joojiya, cadaalad darrada joojiya, dadku ha soo wada galaan. Annagu xukun ma doonayno, talo ma doonayno inaan qabanno. War dadka mucaaradka ha u yeedho, dadka mucaaradka ha u yeedho, hala shiro, dalkana ha u dhiibo. Ubad baan korinaya anu, toddoba ciyaalaan korinaya, bala macalin baan u korinaya ubadka. Maxaa iskoolka u geenaya haddii meesha qabyaalada wax lagu helayo? Maxaa iskoolka geenaya? Ubadkayga ma geenaya Yurub, Kanadana ma geenaya. War dalkan bay u dhashay, dalkan bay u dhashay, dalkan bay ku noolaanayaan, dalkan bay xaqoo ku helayaan. Annagu waxaa ku noolnaa maanta waa service. Serviceka haddaan hagaajin weyno, waxba nooma hagaajinayaan, waxba nooma hagaajiyeen. Servicekeennana fiicno, des gens compétents, des gens qui ont tacliin leh, caafimaad leh, wax walba in dib loo wada eego. Haddaad doonaysa waa lagula heshiin, wax walba waxaad cunto o dhan waa lagu siin, cidba kuma daba, maxkamadna laguma geynayo. Laakiin dalka dib u eeg, iskaga teg dalka Ilaahay dadka. Ummaddan way dulman yihiin, ummaddan way gaajoonayaan, ummaddan xaqdarray ku nool yihiin. Hadday tahay warka Kanada jooga, dhaxanta maxaa baday, neeshka maxaa dhex geeyey? Dalkiisa inuu ku noolaado, ku dhargaa ayuu jeclaay. No, taas waa hadalkayga ugu dambaysay. Jawaabteeda dambe qori bay noqon. Waxaan la hadlayaa dadka dibadaha jooga, isku taga maanta, ilooba mucaaradnimadii nuuca kale dambe, nuuca kale oo dhan tihiin. Isku taga, transparent noqda, transparent. Isku taga, guddiyaasha wax qabsada. Annaga mas'uuliyad baa saaran. Aniga maanta haddii dalka wax iska bedeli waayo, walaalahayo, mas'uuliyad baa saaran. Je veux pas anu maanta inaan mas'uuliyaddeedaas ku galgasho ma jecli. Waxeennu waa inuu caddaado. Donc inta Yurubta joogta ay isku tagto, guddi ay yeelato, sidii wax layskula qabanayo, haddii nalaga soo qayb galayo, haddii maalgelin ay tahay, haddii matériel tahay, sidii ala si aad nagu caawinaysin. Isku taga walaalahayo. Go'aan walbana bulsho ku qaata, qof qurata inuuna go'aan qaadan, waxna inuuna naga qabyoomin. Inta Kanada joogta saa kadalik. Waa ka baxay. Ilaahay na la qabto. La patrie ou la mort. Asalaamu calaykum.